Niyahow, Nairobi aniga laandheernimadeeda ku joogaa. Haddaa dhimanayna laandheernimo, anuu meyda tartiib anoo xarakoo haayo oo labada lugood iska korsaarayin le godka lee geynaa. Kii idili lahayne hooyadiis xitaa fatama ka dhali naagta iyo taab.
Qabarow, orodkaagii xalay dameeraha ka cabbay markaad aragtay wiilkii raa in adeerkay dhahay Nairobi anaa iskale xisaabtaan u dhignay. Habeen bar baa xalay Nairobi kasoo guuraysa.
Nairobina inuu isagu leeyahay oo fanaan Soomaaliyeed leeyahay, walaal waan imanayaa oo aan ciid ka xigin. Nairobi in ummadoo dhan ay u dhaxayso, qabiil gaara lahayn. Abtigii Qamar Suugaani, abti boqortooyaan ku leeyahay, boqortooyaa tahay. Welcome back your city, this is Nairobi. Sharci baa ka shaqeeya.
Wake up to reality.
Nairobi iyo safarkaagii.
Nairobi wallaahi way jawi degan bay lahayd.
Haye.
Dee markaad xaaskaagii joogto Nairobina joogto, Adduunka wax ka macaan male.
Adduunka wax ka macaan ma jiro. Kusoo dhawow wadaba Hargeysa.
Waxaa ka daba kasii macaan markay xaaskaaguna Hargeysa kula joogto.
Soo maaha?
Sorry, xaaskii baa iga maqan.
Allah ina adeermaan kuu hooy.
Teeda kale, ilmaha ee ku wadana ninkeedu DNA ka sugaya caloosha. Anigu waxaa dhihi karaa laba qaniisaa tihiin, laba gabdhood oo isqabaa tihiin, isqaniisaayo ma dhalo, adigana ma dhashid. Marka ninaa kuugu shubano, ninaa naagaa laga haayaa warar iga.
Qamar Suugaani ayaa la sheegay in kooxo hab qabiil u abaabulan ay ku raadsanayaan magaalada Nairobi, kadib markii la sheegay inuu si weyn u aflagaadeeyey salaadiinta waxgaradka garaadada gobolka Sool 25-kii Agost, markaasi oo ciidamada Somaliland ay gobolka Sool kasoo baxeen. Haddaba halkan waxay gula sugan abwaan Cabdiqani Daahir Gaas oo arrimaha SSC si weyn ugu ololeeya kana faalloonaya dhacdooyinkan haatan taagan, maadaama inta badan uu arrimahaasi ilgaara ku hayo. Cabdiqani Daahir Gaas, waan kusoo dhaweynayaa saaxiib. Waryo wacal, maxaad ka haysaa warka Qamar Suugaaniya ku aadan in kooxo hab qabiil u abaabulsan ay magaalada Nairobi ka raadsanayaan fanaankii Qamar Suugaani?
Warniha waa mahadsan tahay. Ninkii Qamar ah, abaaye Qamar, koley anu nin raga uma ogiye. Qamar horta ma taqaanaa? Waa magaca labka weeye, dhadig waa adiga, waa nooc min waa naag. Qamar, Qamar kula ninku horta ma nin baa mise waa naag? Aniga baliga dhaadhici. Mar wuxuu lahaa garaadadayadu wuxuu khaniisiin ku tilmaamayey. Niyow ilmaade inadeerow, adigoo Ilaahay ciidagale kaa dheliyey, aan ognahay inaad tahay jareertu xataa sheega uu kaa qiimo badan yahay, adigaan ognahay dadka aad ka soo jeedid, waay aad Garaad Jaamac Garaad Cali oo xafidullah oo bili-aadanka meesha ugu sarreysa qof bili-aadana joogo uu la joogo uu joogo baad aflagaadeynaysa adoo laangaab laangaab dhalaya. Dee ha ka xaxaabi ku dhow adiga guriga ku dhuumanaya leedahay Rayaanay wax iga dhiciye.
Xaaskiisa Rayaan Bajaj ayaa staff u kareysay madow ah oo ilaaliya, kuwaasi oo sheegay qofkii usoo dhawaaday in qorta jibinayaan. Warkaa ma haysaa?
In adeero, gabadh iyadaaba xaamilo ah, iyadii baaba culus, iyadoo culus ninkii ma daba socon karta har habeen, iyadii baa de wax kale ku raran yihiin. Marka kole anigu waxaan ku leeyahay hadda ka xaaxaabi, waa adigii lahaa saanaan ahay Jigjiga dhul daarood horta maba tegi kartidba. Hadda fanaaniintii isaga keligiina maaha, fanaan kaloo Isaaq ah way jiraan, fanaaniin ummadda aflagaadeeyey. Waxaa jira cunug yareysana Aarsha la dhaho, Aarshana gambar gaaban baa loogu fadhiyaa. Nin allaala ninkii garaad wax ka sheegay birtaa la leefsiin doonaa. Kolley anigu waxaan leeyahay niyo bal haddaad rabtid inaad dadkaasi kaa hadhaan, bal way wax loo soo maraa jiray, bal raaligelin iyo wax bixi.
Waayo Cabdiqani, arrin baa jirta muhiim ah oo dabcan fanaanku intaan garaadada lagaadeen hees qaali ah buu iisoo qaaday oo cajiib ah. Heestaa intaan ka hor waa taageersanaydeen, markaa waaka fanaanka qaad ku dhacayna waa kasoo horjeesteen.
Dhegeyso, markii hore anigu Maya, markii hore anigu ii niikinayay, uu lahaa saanaa tahay, saanaa tahay.
Heestaa ma ka xasuustaa?
Markii dambe aan dhegta dhiigga u daray, ina Muuse Bixi baa u yimi oo masalaha ka kaxaysay baa la dhahay. Ina Muuse Bixi baa fiideo ka duubay, hadhowna wuxuu ku dhahay waa inaad garaadada aflagaadaysaa. Marka dee Ilaahay hadduu laangaab ciidagale kaa dhigay, walaalow dee orod Ilaahay u dacwood. Aniga hay dacwoodne. Adduunyadana ciida Isaaq baa ka tahay, ciidagalaad ka tahay, waa dulmanta if iyo aakhiro waa dulmanta. Kolley dee bal waa eegnaa meesha hawsha ku dambayso.
Idinku dabcan mar kasta reer Sool waxa ay dabcan fanaaniinta iyo dadyooga dadka wax ka sheega ku raadsadaan qurbaha, maxaa la macnaa?
Wallaahi horta niyo nin walba meel buu ku badan yahay, dhul walba dhulka Ilaahay waa weyneeyey.
Dee dabcan anu waxaan oran karaa kolley dee ninkaas isagaa khalad galay, isagaa ummad dhan afjaa'ifaystay. Keligiina maaha. Maxamed BK oo aan hore ugu maamahay naagta dhilada toobadeedu waa 2 maalmood. Maxamed BK oo xaramka tegay oo fankii ka baxay baa dhahay Dhulbahantaan laynayaa, Ingiriis baa dhulkanii siiyey. Markaa keligii maaha Maxamed BK, dad baa birta soo saaran oo birta laga Asli doonaa. Maxamed BK waxaa la dhahay Hargeysiya, Burco iyo Berbere wareeg, meel kale ma aadi kartid. Haddaad meel kale aadid hawada lagugu cunaya.
Waa isku aragteen xajkeeda ku maxaa?
Waa isku aragnay, laakiin toobadda laguu sheegay.
Ma waa hadasheen?
Maxaan kula hadlaya markaas? Anigu waxaan arkaya isaga iyo nin kaloo Axmed Khayr la baxay oo fanaan ahaa oo dabcan dee qof qiimo badan ahaa baa isla socdeen. Waxaan arkaya 25-kii Agost ka bacdiis wala Dhulbaanta u dhaaranayo lawaa dilaya.
Ay, waa mahadsantahay Cabdiqani, aad baan kaa mahadnaqayaa waqtiga qaaliga. Daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad share-ta, like-ta intaba la ogaato aad kasbayso ku kasbayso.
Nairobi aniga laandheernimadeeda ku joogaa. Haddaa dhimanayna laandheernimo, anuu meyda tartiib anoo xarakoo haayo oo labada lugood iska korsaarayin le godka lee geynaa. Kii idili lahayne hooyadiis xitaa fatama ka dhali naagta iyo taab.
Qabarow, orodkaagii xalay dameeraha ka cabbay markaad aragtay wiilkii raa in adeerkay dhahay Nairobi anaa iskale xisaabtaan u dhignay. Habeen bar baa xalay Nairobi kasoo guuraysa.
Nairobina inuu isagu leeyahay oo fanaan Soomaaliyeed leeyahay, walaal waan imanayaa oo aan ciid ka xigin. Nairobi in ummadoo dhan ay u dhaxayso, qabiil gaara lahayn. Abtigii Qamar Suugaani, abti boqortooyaan ku leeyahay, boqortooyaa tahay. Welcome back your city, this is Nairobi. Sharci baa ka shaqeeya.
Wake up to reality.
Nairobi iyo safarkaagii.
Nairobi wallaahi waa jawi degan bay lahayd.
Haye.
Dee markaad xaaskaagii joogto, Nairobina joogto, Adduunka wax ka macaan male.
Adduunka wax ka macaan ma jiro. Kusoo dhawow wadaba Hargeysa.
Waxaa ka daba kasii macaan markay xaaskaaguna Hargeysa kula joogto.
Soo maaha?
Sorry, xaaskii baa iga maqan.
Allah ina adeer maan ku hooy.
Taada kale, ilmaha ee ku wadana ninkeedu DNA ka sugaya caloosha. Anigu waxaa dhihi karaa laba qaniisaa tihiin, laba gabdhood oo isqabaatiin, isqaniisaayo ma dhalo, adigana ma dhashid. Marka ninaa kuugu shubano, ninaa naagaa laga hayaa war iga.
Qamar Suugaani ayaa la sheegay in kooxo hab qabiil u abaabulan ay ku raadsanayaan magaalada Nairobi kadib markii la sheegay inuu si weyn u aflagaadeeyey salaadiinta, waxgaradka, garaadada gobolka Sool 25-kii Agost, markaasi oo ciidamada Somaliland ay gobolka Sool kasoo baxeen. Haddaba halkan waxay gula sugan abwaan Cabdiqani Daahir Gaas oo arrimaha SSC si weyn ugu ololeeya kana faalloonaya dhacdooyinkan haatan taagan, maadaama inta badan uu arrimahaasi ilgaara ku hayo. Cabdiqani Daahir Gaas, waan kusoo dhaweynayaa saaxiib. Waryo wacal, maxaad ka haysaa warka Qamar Sugaaniya ku aadan in kooxo hab qabiil u abaabusan ay magaalada Nairobi ka raadsanayaan fanaankii Qamar Suugaani?
Warniha, waa mahadsan tahay. Ninkii Qamar ah, abaaye Qamar, koley anu nin raga uma ogiye. Qamar horta ma taqaanaa? Waa magaca labka weeye, dhadig waa adiga, waa nooc min waa naag. Qamar, Qamar kula ninku horta ma nin baa mise waa naag? Aniga baliga dhaadhici. Mar wuxuu lahaa garaadadayadu wuxuu khaniisiin ku tilmaamayey. Niyow ilmaade inadeerow, adigoo Ilaahay ciidagale kaa dheliyey, aan ognahay inaad tahay jareertu xataa sheega uu kaa qiimo badan yahay, adigaan ognahay dadka aad ka soo jeedid, waay aad Garaad Jaamac Garaad Cali oo xafidullah oo bili-aadanka meesha ugu sarreysa qof bili-aadana joogo uu la joogo uu joogo baad aflagaadeynaysa adoo laangaab laangaab dhalaya. Dee ha ka xaxaabi ku dhow adiga guriga ku dhuumanaya leedahay Rayaanay wax iga dhiciyey.
Xaaskiisa Rayaan Bajaj ayaa staff u kareysay madow ah oo ilaaliya, kuwaasi oo sheegay qofkii usoo dhawaaday in qort jibinayaan. Warkaa ma haysaa?
In adeero, gabadh iyadaaba xaamilo ah, iyadii baaba culus, iyadoo culus ninkii ma daba socon karta harya habeen, iyadii baa de wax kale ku raran yihiin. Marka kole anigu waxaan ku leeyahay hadda ka xaaxaabi, waa adigii lahaa saanaan ahay Jigjiga dhul daarood horta maba tegi kartidba. Hadda fanaaniintii isaga keligiina maaha, fanaan kaloo Isaaq ah way jiraan, fanaaniin ummadda aflagaadeeyey. Waxaa jira cunug yareysana Aarsha la dhaho, Aarshana gambar gaaban baa loogu fadhiyaa. Nin allaala ninkii garaad wax ka sheegay birtaa la leesiin doonaa. Kolley anigu waxaan leeyahay niyo bal haddaad rabtid inaad dadkaasi ka hadhaan, bal way wax loo soo maraa jiray, bal raaligelin iyo waxbixi.
Waayo Cabdiqani, arrin baa.